Iyadoo maanta guud ahaanba Somaliland si rasmiya ugu bilaabmay ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ayaa maanta waxaa ololahaasi si ballaaran uga qayb qaatay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maalintiisa ay ahayd. Musharax Cabdisamed Siciid Culey oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka Hargeysa iyo musharax Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo isaguna musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta si weyn uga qayb qaatay ololahaasi xisbiga mucaaradka ah ee UCID u lahaa. Waxaana ay musharaxiintani isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay xadhiga ka jareen 11 xafiis ay ku yeelan doonaan degmooyinka hoos yimaada magaalada Hargeysa. Waxaana xadhiga jarista musharaxiintani ku wehelinayay qaar ka mid a taageerayaasha labada musharax. Sidoo kale labada musharax xafiis kastoo ay xadhiga ka jarayeen waxaa halkaasi ay ugu tegayeen boqolaal ka mid a taageerayaashooda, kuwaasi oo goobo fagaara ah kala hadlayay, iyagoo musharaxiintu halkaasi taageerayaashooda kaga codsanayay maalinta 31-ka May inay codkooga ay siiyaan. Musharax Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ah musharaxa u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, astaantiisuna tahay Hangool, iyo musharax Cabdisamed Siciid Culey oo astaantiisu ay tahay 101 oo iyagoo ugu horeyn fagaarahaasi kala hadlaya taageerayaashooda ayaa waxay idhaahdeen:
Maanta waa maalin weyn, waa maalin xisbigeennii UCID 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 uu leeyahay maalinta bannaanbaxa musharaxiinta. Dhammaantiin waxaynu ku talagelaynaa in aan hal cod ka marin xisbiga UCID dhinac. Waxaan idin leeyahay, halkan waxaa taagan anigoo Siciid Cudhay oo u sharaxan golaha deegaanka iyo Cabdinaasir Qodax oo u sharaxan baarlamanka. Waxaanu doonaynaa maanta waa maalintii codkiinna iyo fartiinna ay waxtaraysay si qarankan sharcigiisa iyo caasimadiisaba aynu wax uga bedelno. Fartiinna ayaanu maanta idinka nahay, marti idinka nahay. Waxaan doonaynaa inaad noo codaysaan oo baarlamanka iyo golaha deegaanka ee isku sidkan aad noogu codaysaan oo noogu codaysaan oo noogu codaysaan.
Anigu waxaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Astaantayduna waa hangoolkaas, astaantayduna waa hangoolkaas. Kuna maanta 31-ka May gobolka Maroodijeex, taageerayaasha xisbiga UCID meel kastay joogaanba gobolka Maroodijeex waxaan ka codsanayaa inay iyaguna codkooda 31-ka May iigu hiiliyaan. Ilaahay idinkii waan ka dhex muuqan doonaa golaha, codkiinaana khasaarin maayo, idinkana tegi maayo. Sidaan maanta idin dhex taaganahay ayaan idin dhex taagnaan doonaa haddii ala idhaahdo. Halkan maanta waxaan ku furaynaa xafiiskii muxuu ahay xisbiga ee degmada Maxamed Mooge, gaar ahaan sayladda. Markaa waxaan idinka codsanaynaa oo runtii inaad maalinta 31-ka Mey haddii ala idhaahdo aad kuyuga u samirtaan, codkiina u meydlaydaan haddii la idhaahdo. Waa laba doorasho, midna waa golaha deegaanka, midna waa baarlamanka. Baarlamanku astaamay leeyihiin, golaha deegaanku numbers bay leeyihiin. Aniga astaantaydu waa hangoolkaas haddii ala idhaahdo, Siciidna waa 101.
Maanta waxaa loo baahan yahay inaad noo hibaysaan oo noogu hibaysaan, annaga oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, codkiinna noogu hibaysaan. Codkiinnu waa waxa samaynaya horumarka iyo isbeddelka. Codkiinnu waa waxa samaynaya ciddii xaafaddiinna matali lahayd inaad doorataan. Dhammaantiin annagoo halkan taagan, aniga iyo Cabdinaasir, waxaannu idinka codsanaynaa inaad codka noogu hibaysaan oo aadna siisaan oo xisbiga UCID iyo Cadaaladda iyo Daryeelka u hibaysaan oo aanu codkiinnu dhinacna ka marin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Golaha wakiilada u ordayaa haddii allaga waxaa noqon doonaa haddaa codka siisaan dirane u dare u diran danyarta, da'yarta iyo dadka Somaliland oo dhan haddii la idhaahdo.
Ee madashan jooga xaafadda Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, waxaa taagan aniga oo Siciid Cudhaya oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo astaantaydu tahay 101.
Iyo walaalkay Cabdinaasir Qodax oo u sharaxan golaha baarlamanka oo astaantiisu tahay hangool. Walaalayaal, halkan waa xudunta xusbiga UCID, waa dhidibada ay ku taagan tahay xisbiga UCID. Annaguna waxaannu ka sharaxannahay xisbiga UCID. Waxaannu doonaynaa maalinta 31-ka Mey inaa codkiinna noogu hiilisaan 101 iyo hangoolka.
Xisbiga UCID iyo degmada Maxamed Mooge way isku sintan yihiin. Waa halka taageerayaasha ugu badan xisbigu ka helo. Waxaan idin ballan qaadayaa, haddii la idhaahdo, haddaad codkiina siisaan, inaan halkan xafiis ka furan doono degmada Maxamed Mooge, haddii la idhaahdo, si arrimaha horumarinta ee ka socda aan qayb libaax uga qaato, haddii la idhaahdo. Halkan waa Maxamed Mooge. Waxaa loogu daray magac daray mujaahidkii weynaa, halgamaagii weynaa, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Mooge. Waxaan idinka codsanayaa inaad igu hilisaan codkiina 31-ka Mey iyo hangoolka, haddaa la idhaahdo.
Digaale waa xaafadaha u baahan in loo gacan haadiyo oo gacanta la qabto. Waddadanu waxay u baahan tahay nidaam la dejiyo oo golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamanku iska kaashadaan. Waxaannu halkan ku ballan qaadaynaa, anigoo golaha deegaanka ah iyo Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo isaguna baarlamanka ah, inaannu labadayadu isaga kaashan doono si dhab ah.
Waddan waxa ragaadiyey waxa weeyaan biriish waddada ayaa laga soo baxayo ee wadda la'aanta ragaadiyey. Xaafaddan waxa bixiyey nin ladhaa Digaale. Waxyaalaha ugu badan dadkuna weydiiyaan waxaa ka mid ah, markaad codka noo soo doontaan baan idin helaa. Waa su'aasha iigu badan aan arko, laakiin waxaan idinku bushaaraynayaa inaydaan hor waayi doonin oo goob kastood joogtaanna wixii idinku yimaada idinkala qayb qaadan doona, haddii alla insha Allah.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.